Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fariin deg deg ah oo aan la qaybsanayo bulshadayda Soomaaliyeed iyo reer Minnesota. Waxaan rabaa inaan nii sheego maalinta Talaadada soo socoto, Febraayo 3deeda, waxaa jiro wax loo yaqaano caucus. Caucus waa maxay? Caucus waa kulan xaafadeed oo iskugu imaanayaan dadka xaafadda degan oo ay markaas ka dooranayaan oday dhaqameed ama dadka matali doona xaafadaas. Waxaa loo yaqaanaa delegate. Marka waa muhiim in dadkeena ay tagaan, ay noqdaan delegate. Weliba uncommitted waa noqon kartaa delegate oo aanan qofna u taagnayn, ama delegate waxaa noqon kartaa qof u taagan, laakiin labada goorba waa inaan tagnaa. Maxaa yeelay, saad ogtihiin, dhibaatooyin badan baa nagu socda communitygeenna. Maanta waxaan u baahannahay dadka u tartamayo governor hadduu noqdo, haddii ay noqdaan state maarkin officeska waaweyn oo stateka, ama senatoryada ama House of Representative, kulligood doorasho usoo istaagi doonaan. Laakiin doorashada November intii la gaarin ka hor, doorashooyin kalaa ka horeeyo. Tan dhacayso Talaadada waa tan ugu horeyso. Waxaan u baahannahay dad badan inay isxilqaamaan, maalinta schedulekooda clear garaystaan, ay Googleka galaan, ay fiiriyaan ma arkino meesha uu caucuskooda u yahay. Waxaa leedahay "Find my precinct caucus." Marka caucuskaaga markaa fiirisid, waxay noqon kartaa xaafadda maybe maarkin school ku yaalo oo laga vote gareeyo, meel kuu dhowey ayay noqon doontaa. Maalintaas markaa meesha tagto, waxaa kula kulmi doontaa dad badan oo xaafadaada degan. Dadkaas waxay meesha u wada imaadeen si ay uga qayb qaataan doorashadan iyo yaa la caleemo saari doonaa. Maanta qof walbo politician ah maalinta Febraayo 4teeda wuxuu raadin doonaa dadka la dhaho delegateka. Ma noqon doontaa adiga delegate? Ma noqon doontaa qofka la fariisto dadka u tartamayo stateka oo ka wareysto: maxaad u qabanaysaa communityga? Maxaad bulshada u qabanaysaa? See ICE uga soo horjeesanaysaa? See dhaqaalaha iyo dhibaatada businessyadeena haysto maxaa ka qaban doontaa? Su-aalo badan oo aan u qabno waxaa jiro dadka mas-uuliyadda qaadi doona statekeena, laakiin ma samayn karno, awoodna ma lahaan doono haddii aan guriga iska fadhiisano habeenka Talaadada. Waa habeenka Talaadada 6:30, 6:30 p.m., aada caucuska. Wax badan kuguma qaadanayso, meesha ka qayb galaysaa. Hadhowna markii delegate la gaaro, waqtiga delegateka yaa noqonayo la dhahayo, yaa noqonayo oday dhaqameedka, yaa noqonayo dadka matalaya xaafadeenna, inaad gacanta taagtaan kuu baahannahay oo magacaaga isregister garaysid. Kabacdi waxaan samayn doonaa tababaro sidii delegateka ay u la xisaabtami lahayn dadka u tartamaya stateka. Fadlan fariintan haddaad adiga ma arkin oo aadan citizen ahayn ama haddaadan ma arkin oo aadan caucuska ka qayb galaynin, fadlan dad badan gaarsii. Waa maalinta Talaadada, waa fursad weyn, yeena dhaafin walaalayaalo, maadaama aan ognahay xaaladeena stateka. Wax badanne niguma sii wadaayo. Insha Allah fariinta iyo informationka hoos baan kusoo qori doonaa qaabkaad u helaysid. Waa habeenka Talaadada, waa February 3rd iyo waa caucuska. Aan isku aragno. Salaamu calaykum.